Ninka xeebta Xamar jooga iyo ninka xeebta Jabuuti jooga iyo ninka kan Berbere jooga iyo ninka xeebta jooga Bambaaso ayay qusaysaa. Waa Soomaali. Walaa dowlad ma qusayso, walaa cid kale ma qusayso. Waa taariikh Soomaaliyeed, waa dhaqan Soomaaliyeed oo adduunka la geenaya. Macnaha taas kale u yidhaahda weydiiye. Ilaahay dulmiga ma jeclee. Horta Ilaahay shala kala dhigteen, maantana Isaaqay kala dhigteen, Isaaq na maantay kala dhigteen oo ay isku halaynayeen oo ay kulligooda calanka kala soo baxeen oo annaga oo weliba dee intaa le war walaalayaal, maxaa dhacay? War dad Soomaalida nafahansiiye waxaa ku haysataa nimankan. War dad Soomaalidana noo fasira bal, gardarradu ma fiicnee. Muxuu bedelayaa buuggan inta lagu qabto meesha laga tegi doono beri ka maalin? Miyaan meesha ugaasa lagu caleema saari jirin? Maya, walay ka tahay dhulaana laga qaadanaya. Marka uu kana kuleeyahay dhulaan laga qaadanayaa ee aad ninka Isaaqi ah istaqaanaan taleefon kula hadasho tirahda maxaa jira, wuxuu ku leeyahay buugga inta in Somaliland lagu qoray ahayd. Munaafaqad fiiriya. Warmay hadda Somaliland maaha keliyahe, Xamar iyo Jabuuti maahana, waa Soomaali intii aheede. Maxaa maya in lagu qoray ahayd? Maxaa lagu waagu markuu berina waa ninkaale waa la qabanayaa Samaroonka dulbuur oo dhinaciisa maray. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa nimayow, shalana Samaroon Ilaaha garabkiisa ka baxo, Ilaahay xaqdarra ma jecla. Maantana Isaaqa garabkooda ka baxay. Waana mahadsantihiin.
Ii sida hadalka jiraniyo maanta dhan baan sugaya.
Ninka saa u hadlaya waayo isagu.
Waa yara sugbaniyo garan maayo yar sugbalinada aan hadle. Waxa weeyaan niyo horta wax waa in la fahmo weyn, ma ogtahay? Sayidku markuu laa maad aragtay reerkan markaan u tegay, maad aragtay wuxun bay dilay lahayn, wax dilayna ma arkeen. Waa runoo iyaku dhexdoodun baa isdila. Odayaasha markii loo yeedhay, odayaashan eeg, suldaanadan Isaaq, ogaasadan Isaaq, lacag bay dowladda ka qaataan bil kasta oo bishaaroo kalaa loo siiyaa. Haddii la sii waayo meesha qaaliya buuq baa bilaabanaysa. Laakiin kuwan Gadarbuusi wax ma qaataan. Raggan markii loo yeedhay la yidhi se aan madaxweynaha nin yeedhay Hargeysa, Hargeysa loogu ugu tageen madaxweynaha, madaxweynuhu u ogaa dadkan waxay haayeen. Meeska baa la yidhi, meeska ayuu dhigaa la yidhi, maxaan ku rahdaa, lacag maahayna dhowr envelope buu dul dhigaa la yidhi meesha. Laba kelmadoodba muu oran raggan. War xeer baa ayay raggaa ku dhiganayaan, maxaad leedihiin iyo waan ogol lahay iyo ducadan qaadanayna, sidii baa lagu kala dhaqaaqay. Marka dadkan odayaashoodaa iibiye, dhibka waxaa la eegaa ruudka meeshuu dhibka ka imanaya la eegaa. Yaa u taliya raggan? Odayaal baa u taliya, soomaa? Maxay odayaashooda u weydiin lahayn? Odayaashooda waa kuwii loo yeedhay. Anigu waan ogay inay lacag qaateen iyo duco. Marka waxa weeyaan dhibka ruudka ayaa la eegaa. Geedku lama eego geedka murihiisa, laakiin xididkiisaa la eega. Xididkaa inay hoos u daadegaan waan. Waxaana iibiye waa odayaashooda aaboosooyinkan bilaa macnaha. Waan iguma dheeraanay, waan iga baxeen. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waxay qaateen duco iyo lacag, annaguna aynu ugu darno duco kale. Bismillahi raxmaan raxiim.
Oo Jiro, aduma been baad u haysataa?
Duca duca socotay.
Lacag Odayaashoodu lacag qaateen. Iminka maalintii dhaweyd odayaashoodu Hargeysa yimaadeen.
Duco kale aan ugu biirin lahayne shaydaan baa noqotay.
Haye, maalintii dhaweyd odayaashoodu Hargeysa, horta may maqlaysaa Jiro?
Faatixadan weye.
Maalintii dhaweyd odayaashoodu Hargeysa yimaadeen.
Faatixan waday waay sii dawaaye adaa ka horgalay.
Ee waraaqaha laga saxeexday, lacagtana la siiyey, Booramay tageen. Maxaa jira baa lagu yiri, bal maxaa soo kala qaadatay noo sheega. Dee muudkay galeen, because nin lacag soo qaatay dee bulshadiisa kuma odhan karo "Eeg, lacag baan soo qaatay," moogta. Muudkay wada galeen. Warqadaha laga saxeexay markii loo yeedhay madaxtooyada loogu yeedhay, madaxweynuhu yeedhay, lacagta la siinayay, warqadaha laga saxeexay waxaa ku qornaa wixii xitaa dembi ka imaada inaa idinku dusha ku qaadan doontaan. Hadda wax kastuu ka yimaada odayaasha loo haystaa dusha ku qaadanaya, because way saxeexeenba, lacagna way qaateen. Samaroonta lagu sheegayo iyagii baa la kala jebiyey oo afka la isku geliyey. Ma garatay? Weli maad aragtay odaygii yaraa ee maxaa la odhanayay, ugaaskooda ay yidhahdaan waa ugaaskeyga, wuxuu yidhi dadka xidhxidhan ha la soo daayo. Hadalkiisi lama qiimeynin. Subaxiiba waa lasoo gudbiyey dadkii, Hargeysaa la keenay, isna ha la soo daayuu ku baaqay. Ma garatay? Soomaalidu waxay tiraa wax cuniyo xishoo. Bal car waa kuwaasi britole miidiyaha soo fadhiistaan oo ha hadlaan. Ma hadlayaan. Horaa looga baaraandegay waxaan.
Okay.
Siyaasigii iyo oday dhaqameedyadiiba horaa looga baaraandegay, horaa jifa jifaa loogu yeedho, lagula shirayo, lacag lagu siiyey. Waxaan imika bal maanta nin weyn miyaad arkaysay caawa wixii mudaharaadka sameynayay? Waa dumar iyo ciyaalkii raay meelaha goodhaanaaga meelaha iska fadhfadhiyay.
Rag waaweyn baa ku jiray, rag waaweyn baa ku jiray.
Ee midhadh weeyaan, waxaas waa midhadh weeyaan. Laakiin waxani waa ciyaal, waa kuwa iska suqbulaa, waa dumar, waa kuwa caalwaayo bilaa camal ahoo meelaha muqaaxiyaha fadhfadhiista, waa dad iska noocaasa iska qaylinaya, ma garata, oo meesha isku soo baxay magaalada. Laakiin waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii iyo dadkoodii siyaasiyiinta maad aragtay iyagoo hadlaya? Ma hadlayaan dee.
May.
Markaa dadka lacag bay qaateen, mana hadli karaan. Carwataasi ha soo jawaabaan. Soo jawaabayaan.
Okay, waaya aan sii daayo, naga sii daayo shirka ka dhaca.
Jiirow. Jiirow, jiirow, ma been miyaan sheegay markaa idhi Shalana ilaahay kala dhinteen, shalana ilaahay kala dhinteen, maantana Isaaq kala dhinteen?
Xildhibaan waa idin siinayaa madaxweyne.
Been miyaan sheegay?
Ma sheegin, ma sheegin.
Hadalkayga ma sii dhamaystiraa, Cabdirashaaq, aan yar galay.
Kamilo ii kaadi, kamilo waa ku siinaya.
Ragga Saylac waa qaatay, waana dhuuxa iyo dhiigga, dhuuxa iyo dhiigga weeye.
Meesha isaaq maaragtay duulimaad ku ah ama maaragtay Ciise kula socdaa ma jiro. Meesha waa xukuumadda Somaliland oo arrinkii aniga kulley shakhsiyan igu muuqata dee inay garab noqotay arrintan ismayska soo furay ee ku diidanahayna waa arrintaa weeye. Marka inaadan ma jirto cid kula socota waxaan meesha ka dhacay xukuumadda. Anigu waan kasoo horjeedaa shakhsiyan, waana baatil, waana maaragtay qalad ay samaysay. Waxa caawa meesha ka dhacayna xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha uu yahay baa ka mas'uulayn. Hadalka noqdaan waa lagama saysto. Kusoo dhawow ninka yidhaahdo Idris, deedna adeer Axmed baa siinaya.
Waa aad iyo aad baan kuu salaamay. Yo runtii dee horta dhaliisheeda xukuumadda ayaa inay labada go'aan mar hore tiri, haddana mar labaad tiri, waa wax cad oo dadka dhan taageersan yahay. Laakiin arrintani waxaa ku dhex jira sirdoonno kale oo fara badan oo dadka si loo abaabulay qaldan. Shalay dowladdii Muuse ay ahayd, Muuse tii Siilaanyo, ogaaska Ciise lagu calaamsaaray degmada Seylac, dadkoo dhan way jooga, wax ciladana dadku kama arag. Qof Boorama joogaana cilada ma arkayn, qof Hargeysa joogay, qof Jabuuti joogaana ma arkayn. Xafladdii markay dhamaatayna, iyadoo dadkii reer Somaliland oo Awdal iyo Salal iyo Togdheer iyo meel walba ka yimidna, intii Jabuuti gelaysana Jabuuti gashay. Cabaar dadkii dib bay iskaga soo noqdeen. 2 cishay, 7 cishay socotay. Anigu Idris ahaan dadka waxaan ka mid ahay qaba maanta go'aankii ugu wanaagsanaa inay qaadatay oy badbaadisay amniga guud ee Somaliland.
Ciisa laga badbaadiyey.
Waayo xukuumadda Somaliland marka hore xukuumad wax way diidi kartaa, wax way yeeli kartaa, laakiin beelaha Somaliland meel wada degan, hadday kuwa Awdal wada degan yihiin iyo hadday kuwa Saylac wada degan yihiinba, beel beel kuma odhan karto.
Maanta Ciise ka badbaadiyeen, intii ugu fiicnaad bay sameeyeen.
Ilaahay ka 10 qof ka joogaan maantana maayarka iyo golaha deegaanka degmada Saylac iyo degmada Ciise ah, qayb golaha deegaanka ka mid ah maayarku waa Ciise. Labada qadiyadood dee maanta dadka si kale loo abaabulo, dee dhul cidi kama qaaso, uma sheeganayo Ciise dhul dee hor leh oo Gadabursi lahaa.
Boorama iyagaa
Magaalada Saylac Gadabursi waa degay, Ciisena waa degay. Marka labada qadiyadood ee ah dhalinyarada la abaabulay laleeyahay xeer iyo dhul baa laydinka qaadaya, sidan qaldan loo abaabulay, labada taba waxa darayd oo ka khatar badnayd Dhul baa laydiin diidaya, magaaladiin baa laydiin diidaya taa.
Ta Ciise. Ta Ciise, ah, yes.
Waana dhul juqraafi ahaan min Ethiopia ilaa isku xidhan Jabuuti.
Okay, idinku dheereen maayo profesorada, marba in yar baa idiin daarayaa ilaa iyo profesoradoodii. Aadeer Axmed baa hadlaya, odayga la dhihi jiray Sabaroon ugu weynaa profesorkoodii. Waxayna sheegayaan inay khatartii ugu weyneyd ay ka badbaadeen ayaga oo ay sameeyeen mistake beesha Habar Awal oo wasiirka arrimaha gudaha ah isla markiiba Jabuuti u duulay, baddanna rabay inay dhex dhigaan dhukur oo habeenkii ciddo dhowr taga. Waxa ay sheegayaan nimanka siyaasiyiinta ah ee Ciise ee Samaroon iyo Isaaq in khatartii ugu weyneyd ay ka badbaadiyeen qaranka Jamhuuriyadda barakaysan, ayagoo ka badbaadiyey Ciise Weyne. Oo dab fiirso, lagama badbaadin Samaroon, waxa laga badbaadiyey Ciisa laga badbaadiyey. Haddii lagu adkaysan lahaa in la diidana, meesha khatar weyn baa ka dhici lahayd. Arrintana Hargeysa la isugu soo geli lahaa, Burco la isugu soo geli lahaa. Kadib waxaan ku yidhi halkaas lagu wada hadli lahaa, Burco lagu wada hadli lahaa iyo Birbira meesha la yidhahdo. Marka kolley siyaasado waaweyn baa socda.
Samaroonna dee iyagii baa sheegaya inaanay tamar lahayn oo Ilaahay Ciisihii naga qabtay bay leeyihiin siyaasiyiintoodii. Xaqiiq marka laga hadlo, jamhuuriyaddana Ilaahay Ciisihii ka qabtay. Isaaqiina waxay leeyihiin fikirkii ugu fiicnaa buu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan uu qaatay. Taana annagoo Soomaaliya oo dhan aan la qabna, anagoo reer Waqooyi Beriyaa la qababa dee. Waayo dee Samaroon waxba la iskaga tiri maayo, qorina ma haystaan, madaraqna meel ma gaarsiinayo, qorina ma ridi karaan, qoryaha ay wataanna labada sacab bay ku wadaan. Marka arrinta anaa la qaba oo reer Waqooyi Barya in khatar ay ka joogeen, khatartan ka waaninayana ay dib uga istaagaan. Waayo Ciise waa khatar weeye, waa halis weeye, wax lagu ciyaaro maaha. Dambiil dabaad ku ciyaaraysaaye, wiilka Ogaadeen baa laga hayaa Cabdimadoobe, dambiil dabaad ku ciyaaraysaaye, war igaarow joog. Samaroon walaalayaal, annaga haddaa rabtaan inaan af idinku taageerno Dhulbaanta oo ku haynine, annaga qof annaga ma nihin Real Madrid, Man United ma nihin, Argentina ma nihin. Annaga waxaan nahay qabiil baa nahay Soomaaliyeed. Ciisena waa qabiil Soomaaliyeed, cidna taageero ugama baana, Ilahay baa awood siiyey. Samaroon waxay u malaynaysaa awoodda in lagu helo waa idi taageera, oo haddii laygu yidhaha ninkii mas baa cunay ka war intaa idi taageero walaalayaal, oo aaba idi yidhaahdo Samaroon way dhaqaaqday. Habeen hore halka idigu Jamhuuriyadda baad igu caayayseen, waa idin fasaxay. Caawana waxaad ku leedahay qaranka ma jiro. Nimankan waa in Soomaali Maxamed Saalax, Suldaan Saalax baa joogay, annagana mid Samaroon oo kalaa baa leenahay moogta, Suldaan Saalax la yidhahdo. Jamhuuriyadda barakaysan waa in lagu dabafaylaa.
Abti waa ku salaamay.
Ha, nimankii idiya kaabaa ka hadlaya. Waa in lagu dabafaylaa, waa in lagu dabafaylaa, waa in waxaan ku uri odaga yar ee uu haysto, waa in waxaan ku uri reerkiisa u dejiyaa, guryahoodana iyana isku gubin. Wallahi waa talo, guryihiina isku gubinina, waa la idin bareeray. Waayo Ciise waa awood. Ciise, Isaaq iyo Samaroonba wallaahi wuu isku dar lahaa haddii halkan la diidi lahaa. Wallaahi waa hubaa, saan wadkayga u hubaa, u hubaa. Wallaahi haddii ay shanta bisha war soo bixi waayeen oo maanta ay aamusi lahaayeen, Ilaah baan ku dhaarta, waxaan hubaa tii dheereed inay ka dhici lahayd oo waxaan ku idhi nolosha laysku qaqaban lahaa. Odayaasha yaryara 21-ka iyo odayaasha yaryara Isaaqi meesha jooga ee Gacan Libaax iyagoo ordaya in hidadhowr lagu soo geli lahaa odagii oo kafee ku cabaya ciro oo wallaahi ah. Marka inaad arkaa runtaa la isku sheego, nimankaa xeerkooda waan balyeeya Samaroonay iyo Isaaqow, bariiska iyo hilibkana sidii la sheegay ka qayb gala. War badan uma baahna. Xildhibaan soo dhawaaw Cabdikaafi. War xildhibaan ma joogtaa? Cabdikaafi xildhibaanka miyuu seexday? Okay, Yaasiin soo dhow. Warnimo maqla miyaa?
Aad baan idin salaamay.
Ah, soo dhow.
War ma la maqlayaa?
Ah.
Aad baan idin salaamay. Niyahow caawa waxbaa dhacay runtii. Hadda waxaan isla joognay nin ah Kadabursay. Aniyahow waxaan weydiiyey Ciise haddaysan meeshan degin. Waxaan daawanayay isla caawana, waxaan daawanayay caleemasaarka Ugaas Mustafa 93gii baan u malaynaya inay ahayd baan u malaynayaa. Ugaaska Ciise waxay ka dhacday Teela bay ka dhacday. Marka waxaan weydiiyey meesha haddaysan meeshan reerkani aysan deganayn oo majority ka ahayn oo aysan caasimad u ahayn, sidee bay ugu caleema saartaan ugaasyadooda? 19 ugaas bay ku caleema saarteen meesha, ma garat? Marka niyahow hawsha dhacday waxa weeye shax siyaasadeed. Xoogaa waa la ismisaamay, waa la baalki, waa la baandheeyey shaxda. Niyo waxaa la gartay reerkan inaysan xaq u lahayn meesha sheeganaya, in midda kalena inaanan baak lala coloobayn awood aysan meesha oolin in lala coloobo Ciise. Ciise waa dowlad. Anigu aad baan indhaha ugu hayaa xaalka Etoobiya, xagga Cafarta iyo Ciisaha. Ciise waa qabiil, Cafarna waa qowmiyad. Ogow, qowmiyad dhan weeye. Ciisena waa qabiil. Say isaga celiyaan oo u xasuuqaan oo dee ragnimo u tusaan waa xawayaan. Soomaali way ka dharagsan tahay. Ku darsoo waa dowlad dhan. Marka la eegay markii hore oo go'aankii hore waa laga noqday, waxaa la yidhi niyo layskama celin karo Ciise. Marka yaa fudud? Dee reerka baa fudud, waa reer masaakiina runtii, xaq aanan ku doodayn meeshan Ciisaa leh. Xitaa awood waxay u leeyihiin Ciise saad lahayd adba Buuggoodana ay yani ku qoran tahay gobolkao dhan ba ayagaa leh ilaa Hargeysa. Marka waa yaab mid ka hadlaya halkan oo lahaa Dhulbahanto maxaad u taageeraysaan meeshan Ciise baan maqlayay. Waniyo dad nool baa la taageeraa, dad waxa iska celiya. Ilaahayna dadka wuxuu u abuuray inay dadka kolba markay isu ekaadaan oo waxyaaba isaga yani isaga ekaadaan inay isu soo dhowaadaan. Reerkan Ciise annagu waa isu egnahay, waa dad wax iska celiya, waa dad kulul, xabad adag niyo dad nool baana la taageeraa, ma garat? Dad aanan xaq ku socon haddana dee baadil raba aanan wax iska celin karin waa fashil ba in la taageero. Marka naga raalli ahaada ilmaadeerayaal, xaqa nimankaasaa leh, awoodna way u leeyihin xaqooda inay dhiciyaan. Aad baan masanti.
Yaasiino, waa mahadsan tahay. War soo dhawaada rigiina kalo. Suldaan Saalax, soo dhawow.
Saaxiib, hal afkaar baan ku tirsanayaa.
Abti, waa ku salaamaya, abti Cali.
Jibdi Abdi, aniga igu xijiya.
Bal waa ku darsaday Suldaan Saalax baa baarsanaa. Soo dhawaad, Suldaan Saalax.
Ha, abti waa dhowahay, abti waa dhowahay. Waxaan umalaynaya waxaa laga hadlaya xagga iyo Saylac.
Warkeedeen.